الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamay ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaadana maadadeennii Carabiga ahayd. Maadadeena Carabiga ah maanta waxaan u ballansannahay wuxdada labaad, casharkeedii labaad ayaan u ballansanayn. Horey waxaan usoo qaadanay wuxdada labaad casharkeedii koowaad. Maanta waxaa ballanteenu tahay inaan qaadano wuxdada labaad casharkeedii labaad. Ciwaankeena wuxuu noqon doonaa sidan soo socota: alwuxdat athaaniya, alkhuluq alxasan, oo ka hadlaysaa sideedaba wuxdada labaad. Wuxdadan guud sideedaba waxay ka hadlaysaa akhlaaqda wanaagsan. Ciwaankeenu waxaa waaye adarsu athaani, darsiga labaad waaye, imra'atun khaalida, haweenaydii magaceedu uu waaray ee adduunka taariikhda ku dhaaftay waa macnaheedu imra'a khaalida. Tamhiid: udkur isma saxaabiya, udkur isma saxaabiyatin min asaxaabiyaat. Hal kana lisaxaabiyaati dowrun fi lmacaarik? Ma dowru lmar'ati fi lqitaali? Hal ilmar'atu muhimatun fi lmacaarik? Hada huwa rabdu dars. Alcard: dakhalat alfataatu على ولدها في غرفته، على والدها في غرفته، وبيدها فنجان من الشاي، فوجدته منهمكا في قراءة كتاب. ألقت عليه السلام ووضعت الفنجان بجانبه. يعني الفتاة gabar ayaa دخلت على والدها، aabbaheed ayay usoo gashay، fii غرفته، وهو في غرفته، soo qolkiisii ku jira oo khaas ku ahaa، wa biyadihaa, gacantana ku wata، finjaanan min ashaayi, koob shaah ay gacanta ugu waday. Fawajadathu ay fara'athu, waxay aragtay munhamikan ay munghamisan wa munghamiran, inuu ku mashquulsan yahay oo aad intibaahiisa iyo dareenkiisa ugu maqan yahay fii qiraa'ati kitaabin, kitaab uu aqrinaayey ayuu aad isu maarata niyaddiisu ay ugu maqnayd oo qalbigiisu la jiray. Alqat calayhi asalaam, way salaamtay, bimacnaa qaalat, alqat bimacnaa qaalat assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu, way salaamtay. Wa wadacat alfinjaana bijaanibihi, ma aysan mashquulinin, ta'aduban, iyadoo aadaab qaadanaysa ayay koobka shaaha agtiisa dhigtay. Uma sa'alatu wa qaalat alfataat: maada taqra'u yaa waalidii? Maada taqra'u yaa waalidii? Waalidkayow ama aabbow, maxaad akhrinaysaa? Ajaaba alwaalidu wa qaala: aqra'u qisata imra'atin saxaabiyatin taqiyatin min nisaa'i alansaari fi lmadiinati almunawara. Waxaan akhrinayaa qiso imra'a, haweeney, saxaabiyatin oo saxaabiyada, taqiyatin oo Alla ka dhowrsato, Alla ka cabsatay, oo min nisaa'i alansaar, haweenkii Ansaar, muhaajiriin iyo Ansaar ay saxaabadu ahaayeen, Ansaar ka tirsanayd, fi lmadiinati almunawarana deganayd ayaan akrinaya qisadeedii. Aamanat, way rumaysay haweenaydani, birabbihaa, rabbigeeda ay rumaysay oo rabbigeena ay rumaysay. Wa wahabat nafsahaa, nafteedana waxayba u hibayso siisay, likhidmati diinihaa, inay diinteeda u adeegto, xaytu shaarakat, sababtoo ah shaarakad, waxay ka qayb qaadatay, fi lcadiidi, tiro badan oo min almacaariki aljihaadiyati, dagaaladii jihaadka ee lagu galay ah ayay ka qayb qaadatay oo qaybteed ka qaadatay. Sidaas ayaan qisadan u akrinaya, ayuu abbihii ugu jawaabay gabadhiisii. Alfataatu kayfa tasannaa laha dalika, ay kayfa tamakkana laha dalika, sidee ayaa arrintaasi ugu suurto gashay gabadhan? Wahiya imra'atun, wahiya imra'atun, ayoon ayadoo haweenaya, laa tacrifu, aanan haddana garanaynin, funuuna alqitaali, noocyada ama taatikada dagaalka, walaa taqwaa calaa munaasalati arijaali, isla markaasna aan karti iyo awood u lahayn inay ragga la munaasalooto ama ay ragga soo hor istaagto oo ay ragga waa isu baxaan, ay rag u baxdo oo hebel iisoo bax ay noqto, ay lisdhaafsado munaasala, adigana iisoo deg, anna aan kuu soo dego, hebel adiga iisoo bax, anna aan kuu soo baxo, markaas labadeenna waxaan kala dheefnaan leenahay in la dhaho ragga isdhihi jiray. Sidee ayay ugu suurtagelaysaa iyadoo gabarba waaye? Karti sidee ugu yeelan arrintaas? Ajaaba alwaalidu wa qaala: Laqad khatara lahaa hada alkhaatiru wafakarat bihi wahiya taraa jumuuca almuslimiina. Arrinkan inay dagaal ka qayb qaadato, khatara waxaa ku soo dhacay, lahaa qalbigeeda waxaa ugu soo dhacay ama iyada ku soo dhacay, hada alkhaatiru fikirkan ah, fikir ayaa ku soo dhacay inay jihaad ka qayb qaadato. Wafakarat wayna ku fikirtay, bihi dagaalka inay ka qayb qaadato. Wahiya tara waxay aragtaa ama ogaatay jumuuca almuslimiina min alrijaali yatadaafacuuna lilmushaarakati fii ghaswati Badrin. Waxay arkaysay dhammaan muslimiinta dhammaantood min arijaali ragga oo yatadaafacuuna dhammaantood u soo baxaya, difaacaya ama u soo baxaya, u soo bannaanka ugu soo baxaya kulligood, lilmushaarakati inay ka qayb qaataan, fii ghaswati duulaankii Badrin, Beder lagu ka dhacay. Fasa'alat nafsahaa nafteedana waxay weydiisay, rag lee socdee, hal kutiba aljihaadu, war ma waxaa lagu waajib yeelay jihaadka, cala arijaali ragga miyaa lagu waajib yeelay, waxdahum keligooda, duuna annisaa'i, waxdihim keligooda, duuna annisaa'i ayadoo haween aan wax lagu waajib yeelay jirin. Waxdahum keligooda, duuna annisaa, haweenba wax lagu waajib yeelay ma jira miyaa, ayay ayada qalbiga iska weydiisay alfataatu. Sidaas waxaa ku jawaabay aabbihii. Min jadiid akhadat alfataatu alkalaama waqaalat: kayfa shaarakat alrijaala fi lqitaali yaa waalidi? Hadday sidaas tahay, haweenayna tahay, sidee ayay ragga ugala qayb gashay fi lqitaali, dagaalkii sidee uga qayb gashay haweeney iyadoo wax dhan ay wada rag yihiin? Ajaaba alwaalid waqaala: ra'at hadihi almar'atu ana liljihaadi turuqan cadiida. Waxay aragtay ama ogaatay ama garatay haweenaydani in jihaadka uu leeyahay dariiqooyin fara badan. Walaysa bisayfi waxdahu, sayf keliya in lagu dagaalamo inuusan ahayn. Walaysa bisayfi waxdahu yakunu aljihaadu, sayf keliya in lagu dagaalamo jihaadku ma noqonayo. Fakaanat taquumu maca annisaa'i min qowmiha, haween qoomka min Ansaar ka tirsan ayadoo la jiraan waxay qaban jirtay bitatbiibi aljaraax, inay daaweeyaan aljaraaxi dhaawacyada, wa iscaaf gargaar inay u fidiyaan almusaabiina kuwa dhaawacyada gaareen oo nabaradu gaareen, dagaalku gaareen, inay gargaar u fidiyaan oo ay maaragtay dhiig joojin u sameeyaan oo gargaarka deg deg oo baahan u sameeyaan, dhaawacyadana ay daaweeyaan ayay samayn jireen ayadii gabdha min qowmihaa ka mid oo la jiray. ما زالت الفتاة يسأل والدها وقالت: حسنا, waa war wanaagsan. Faqad addat, way gudatay haweenaydaasi, waajibahaa waajibkii saarnaa, maca akhawaatihaa iyadoo walaalaheed almu'minaati haweenkii mu'minaadka rasuulka Alle iyo rasuulkaba rumeeyey ah ayay maaragtay waajibkeedii guteen. Fii hadihi almacraka, macrakadan Beder ka dhacday, waajibkoodii way guteen. Waasalat alfataatu wa qaalat, waxay warka ayada sii waato, waxay tidhi: laqad ishtaqtu yaa waalidii ilaa macrifati hadihi almar'ati alfaadila. Waxaan jeclaaday ama aan u hiloobay inaan waa abbow inaan aqoonsado ama aan garto haadihi almar'a haweeneydan alfaadilati ee fadliga badan, wanaagga badan, inaan garto ayaan jeclaaday, ay tiri. Ajaaba alwaalid wa qaala: ismuha magaceedu waa Nasiibatu bintu Kacbin Alansaariya ayaa la yihahdaa. Wa kunyatuhaa naaneysta lagu naaneysi jirina waxaa waaye Ummu Camaara. Camaara hooyadiis ayaa lagu naaneysaa oo kunya ayay u tahay. Camaar hooyadiisiyo, Camaara hooyadiisiyo allahaya. Fa qaalat alfataatu inahaa xaqan imra'atun khaalida. Yani qanacat biijawaabi waalidiha, jawaabtii waalidkiisii waa ku qanacday. Waxayna tiri: inahaa xaqan, gabadh haweeneydaasi dhab ahaantii, imra'atun waa haweeney, khaalidatun adduunka waar taariikhdeedu waartay oo taariikh lama ilaabaan oo marna dhumaynin ku dhaaftay waay tir. انتهى درس وجاء دور الأنشطة، وهذه الأنشطة للدرس الثاني من الوحدة الثانية، ودرسigii labaad anshitadiisii wuxdada labaad. الأنشطة مهمة جدا لفهم الدرس ولتحقيق أهدافه، يجب علينا أن نتابعها حتى نهايتها. إذا كونوا معا ومعي. أولا تعبير.
واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. ألف، ماذا كان يقرأ والد الفتاة شفهيا بدون كتابة؟ يعني ماذا كان يقرأ muxuu aqrinayay والد فتاة gabadha aabaheed muxuu aqrinayay? Ba, كيف شاركت الصحابية التقية في الجهاد؟ Sidee ayay uga qayb qaadatay saxaabiyadii taqiyadda aheed ee Ilaahay ka cabsanayso alla rumaysay fi ljihaadi, jihaadka sidee ayay uga qayb qaadatay? Jim, udkur isma wa kunyata hadihi saxaabiya. Waxaa sheegtaa magaca iyo naanaysta loo yaqaano saxaabiyadan dersigu ka sheekeynayay. Atacbiir alkitaabi, tacbiirkii qoraalka ayaan gallay. Idan khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum. Ujiibu, waxaan ka jawaabaya kitaabatan iyadoo qoraala can asilati tacbiiri shafahiyi, tacbiirka shafahiga su-aalihiisii. Wa aktubu alijaabata fi daftari, jawaabtan waxaan ku qoraynaa buwaagta. Idan qumu bihadihi almuhima. ثانيا القراءة. واحد، القراءة صامتة، قراءة صامتة وساكتة بدون صوت، cod aan lahayn oo aamusan oo hoosta qalbiga laga akhrinayo waay. Aqra'u darsa, darsiga ayaan akrinaya qiraa'atan saamitatan, akrin hoose, akrin hoose ayaan akrinayaa. Aqra'u darsa, darsigaan akrinaya qiraa'atan, akrin saamitan, aamusan. Uma markaan akhriya kadibna astakhriju minhu, waxaan darsiga kasoo saarayaa alcibaarata alatii tadullu, cibaaradana tusaysa calaa ana alfataata, in gabadha sallamad, ay salaantay, calaa abiiha, aabeed inay salaantay, cibaaradana tusaysa ayaan soo saarayna. اثنين، القراءة الجهرية، قراءة جهرية oo cod kor loo qaaday waayo. أقرأ الفقرة الأولى, waxaan aqrinayaa faqrada koobaad min addars, darsiga, qiraa'atan jahriyatan mucabira, qiraa'a cod kor loo qaadayo. Nucabiru almacna, macnaha la cabirayo, wejiga laga cabirayo, gacanta laga cabirayo, codka laga cabirayo aan aqrinaynaa.